Tababartan oo kulan lagaga hadlayay xog ururinta baahiyaha gobolka Gabiley ka jira shantii sano ee isla markaasina ay fulinaysay dowladda hoose degmada Gabiley oo ay la shaqaynaysay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkani oo socon doona muddo 4 cisho ah ayaa waxaa kulankaasi kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda hoose ee haldoorka dhalinyarada gobolka Gabiley. Waxaana kulankaasi ka hadashay ugu horeynba Suhuur oo ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha tababarkani ka warbixisay, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor, agaasimaha qorsheynta dowladda hoose, iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Xasan, la taliyaha dowladda hoose arrimaha JPLG-ga, iyagoo halkaasina ay ka warameen ujeedada kulankani maanta loo qabtay.
Hawsha noogu socotaa si wanaagsanna waa naloo qaabilay. Shaqadana maanta kow ah. Waxaana rajayn doonaa shaqadan oo tababarkii maanta hadduu bilaabay 4 cisho socon doona in si fiican ay noogu dhammaan doonto. Waaxaha ku qoran ee clusterska loo soo doortayna in si fiican loo wada tago, laga soo wada shaqeeyo. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa xildhibaanada sida wanaagsan ee hufan noola shaqeynaya ee dalkooga horeyna.
Kulan ka mid a kulamadii mashruuca JPLG-ga, gaar ahaan kulankii ku saabsanaa sidii loo sameyn lahaa qorshihii horumarinta ee degmada ee shanta dambe hadduu Ilahayna gaarsiiyo. Kolley waxaa timid idinku howlwadeennadii oo ka kooban xildhibaanadii golaha deegaanka, shaqaalihii dowladda hoose iyo shakhsiyaadkii aqoonta lahaa ee bulshada ka socday. Marka waxaa kulankan hirgelinaya wasaaradda arrimaha gudaha oo kaashanaysa dowladda hoose ee degmada Gabiley. Kabacdi intaa marka la dhaafo, kolley waxaynu dee wixii aanay xog ururina, data collectionkii, DDF sidii loo sameyn lahaa, waxaynu kolley muddo dhowr cishaa, 3 cisha ayaynu halkan tababar ku geli doonaa, 4 cisha ayaynu tababar ku geli doonaa. Marka waxaan leeyahay kulan wanaagsan.
Ujeedadeenii shirka maanta ee ku salaysnaa qorshaha shanta sane degmada Gabiley, waxaan ayadaha Qur-aanka ku bilaabay.
Koowaad, inaad si wanaagsan aada ugu qaadataan tababarkaasi, inta casharada idin socdaanna aydan ka bixin goobtan aad tababarka ku qaadanayno, oo qof waliba qalbigiisa iyo niyadiisa uu soo jeediyo tababarka uu qaadanayo, si aanu u kharibin ama aanu u xumaynin mustaqbalka Gabiley. Waayo maanta markay bilaabanto sanadkan 2000, sanadka dambe waxaa loo baahan yahay in laga soo saaro wixii aad soo ururiseen, wixii degmada laga qabanayay oo baahida ka soo baxdo oo priority-gii la kala qaato. Maanta awood baynu helnay. Sanadku markuu ahaa 2012-kii markii lasoo diyaarinayay, waxaa hay'adda UNICEF baa joogta. UNICEF baana hawshaasi waday, hay'adday naga caawinaysa. Laakiin waan shan jirsanay maanta, 5 sannadood baa dhammaaday. Inay Gabiley baahideedii iyadu soo urursan karto oo iyadu keensan karto oo district profilekeedii iyo qorshaheedii iyo wixeedaba ay samaysanayso ayaanu maanta aynu capacitygaasanu yeelano. Marka haddaba hawshaasi ha noqoto tu qurux badan, tu wad.
Waxaynu maanta iskugu nimid waa qorshihii 5ta sane ee gobolkeena Gabiley. Waxaananu jecelnahay inuu Ilaahay si fiican inoo waafajiyo macluumaadka aynu degmooyinkeena iyo kasoo ururinaynana, aynu dee Ilaahay ku anfaco gobolkeenna kasoo baxana, insha Allah kii ina anfaca Allaha ka dhigo.
Midun baan raacinayayo, Ilaahay horta waxa weeyaan nagu anfaco. Waxa weeyaan wax cilmiga halkaa ka soo baxay, dee wixii commission ee qof walbaba haya in ku daraya haddii la idhaahdo.
Waxaan idinkula dardaarmi lahaa inaydaan wixii aad faa'iidaysan kartaan dhayarsan, qorshahana hiyigiina iyo hamigiinana ay ku jirto inaanay maantun ahayn adduunyadu maxaad ka tegaysaan. Waa midka aan idinkula dardaarmay ee ay nagula dardaarmeen ay yeesheen. Middaasi waa mid ina anfacaysa.
Waxaan maanta diyaar u nahay inaynu district profilekii degmada ee 5ta sano soo socda inaynu dhigno. Districtgaas waxyaalo badan baahiyooyinka ka ku jira meesha degmadeenna inaynu tuulo walba ogaano maxaa baahiya yaalla.
Inaynu ka baaraandegno runtii qorshe dee muddo 5 sano ah sidii aynu uga hawlgeli lahayn. Waxay noo soo dhammaaday shantii sano hore oo runtii aan ku nasiib fiicnayn oo wax badan ay noo hirgaleen. Iminkana 2018-ka ilaa 2022-ka ayaynu doonaynaa inaynu qorshayno iyo waalimay sida walaa kaa hadho. Runtii aad baan ugu mahadnaqaya wasaaradda arrimaha gudaha.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.